Waan isaga tegay Burco. Xalay ayaan isaga baxay magaaladeedii Burco markii aan ogaaday in la xidhi rabo. Hadda waxaan ku suganahay meel aan anigu nafsadeyda ay ku
Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad u xiistay jeelkii. Rag baa kaala hadli doona jeelkana.
Malaa wuxuu isleeyahay Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Maba ogaba Berbera dadkii waraaqaha ka diri jiray oo qori jiray.
Haddaba Cabdimaalik Coldoon ayaa markii ugu horeysay qoraal soo geliya bartiisa Facebook, iyadoo markaas lagu wareersan yahay Cabdimaalik ma la xiray mise markaaniiba waa uu baxsaday. Haddaba Cabdimaalik Coldoon ayaa ka hadlaya arrinta jirto. Waxaad ogaataa horta marka hore Cabdimaalik Coldoon waa nin samafala ah, misle markaasiiba u gargaara dadka danyarta ah, dadka dhibaateysan, dadka markaasiiba xorriyadoodii ee laga qaaday misane xabsiyada qaar lagu xiray kana soo daaya. Haddaba Cabdimaalik Coldoon xalayta qoraalkii uu soo geliyay bartiisa Facebook waxay caddeynaysaa marka in uu baxsaday oo una baxsaday dhanka markaasiiba looga shakisan yahay as. Haddaba soo dhawow, marka hore channelka subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahayba inagula wadaag. Haddaba Cabdimaalik Coldoon ayaa markii ugu horreysaba ka hadlay arrimaha lagu haysto, sidoo kale sheegay in magaalada Burco oo isaga guurayba uu isaga baxay oo hadda haatan uu ku sugan yahayba meel markaasiiba nafsadiisa ammaan u ah. Cabdimaalik Coldoon meesha hadda uu ku sugan yahay ma meel markaasiiba isaga micnaha Soomaali oo dhan micnaha uusan dhibaato ugu geysan karaynin, mise waa meeshii laga wada yaqiinay ee hadda looga shakisan yahay ee magaaladii as ah ama Jilib ah markaasiiba? Haddaba dadka qaar muuqaale isla dhaafayaan waxay ku sheegayaan in Cabdimaalik Coldoon uu ku sugan yahay Jilib, uu ka mid yahayba ciidamadii as. Qaar ka mid a warbaahinada ama markaasiiba dadka qaar oo muuqaalo ka baahinaya waxa ay sheegayaan in ninkaniiba uu baxsaday oo magaaladaasiina uu baxsaday. Haddaba ninkan waxay ku caddaynaysaa in horta marka hore ninkan waxa uu ahaa nin wadani ah, misena ka hadlo arrimaha siyaasadda, dhibaatada ah dalka Soomaaliya ka jiro ama waxyaabaha markaasiiba gaalada ay ku hayso. Cabdimaalik Coldoon waxa uu caawin jiray dadka masaakiinta ah iyo dadka danyarta ah, dadka xabsiyada ku dhowaad 7da sano iyo waxyaabaha ku jiro. Haddaba dadkii haddii laga soo tago, haddaba Cabdimaalik Coldoon hadda waxa uu ku sugan yahay meel nafsadiisa ammaan u ah, sida isagu uu sheegay. Waxa uu leeyahay markii aan ogaaday in la i xidhi rabo oona la idili rabo, waxaan go'aansaday inaan magaaladeedii Burco isaga cararo ee gaari aan ka fakado meeshii dhan. Horta 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen dadka Cabdimaalik Coldoon micnaha waa la xidhay waana la dilay, waxyaabahaas la isku dulwaday. Haddaba Cabdimaalik Coldoon maxay ku haysataa dowladda? Maxaa Cabdimaalik Coldoon uu haleeyey? Micnaha arrinka lagu haysto maxay noqon kartaa? Cabdimaalik Coldoon se qoraalkan uu soo qoray ma mid markaasiiba micnaha aan isaga uu isku dhiibay oo Jilib isaga dhiibay, mise waa mid markaasiiba isaga micnaha uu Soomaaliya gudaheeda uga jiro? Haddaba magaaladii Burco ninkan waa isaga cararay, halkuusad geli karaa? Soomaaliyana muusan soo gelin, sida isagoo hadda qoraalka uu ku sheegay. Waxaan ku suganahay oo dhaa meel nafsadeedii aad ugu nafsita, micnaha oo ammaan ii ah. Haddaba muuqaalkoo faahfaahsan halkan igula daabo. Sidoo kale mar kale waxaynu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentiga waxaad ka leedahayba inagula wadaagto. Bal waxay la daawataa muuqaalada Cabdimaalik Coldoon ee hadalhaynta ay dhaliyeen dadkii shacabka Soomaaliyeed isku dul marayo. Cabdimaalik Coldoon weli waa uu nabad qabaa mise markaasiiba iskama uusan dhiibin Jilib? Dadka qaar oo leh, marka dadka qaarna ay leeyihiinba ninkan Jilib ayuu kasoo hadlayaa oo qoraalka halkaas ayuu kasoo baahiyaya. Innaga waxaan wada ognahay qofkii Soomaaliyeed ama qofka caanka ah ee samafalayaasha ama abwaan ha noqdo in markaasiiba haddii ay dowladda wax isku qabsadaan in ay iska dhiibaan dhanka.
Waan ka tegey Burco, xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday, ayuu leeyahay, in la go'aamiyey in la xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan. Maxaa haddaba ka jira inuu ninkan Jilib iska xaadiriyey, mise wuxuu qaatay taladii horey loo siiyey? Faahfaahinta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba haddii arrinta aan ku wareerto, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon nin macnihii afmaal ah oo xoogganoo aad wariyeynimadiisu ay u sarreysay waaye. Waxaa lagu bartay inuu dadka caawinayey. Markii dambena wuxuu aad uga hadlayay waxyaabo diinta ka hor imaanaya oo Somaliland ka dhacaya. Ninkan marka dhowr jeeraa la xiray. Ka hadalka arrimahaas waxay keeneen dad badan inay toosh 16 qaada u qaataan oo ay farta ku fiiqaan, iyagoo dhahaya ninkan waa nin saas ah ama Jilib u socda. Koonfurta ayaa weliba aad looga shabadeynaya ninkan beryihii u dambeeyey. Laakiin ninkan horey waxaa talooyin u siiyey rag siyaasiyiina oo ku daalay Xiritaankiisa isdabajoogga ah. Qaar badan waxay dhahayeen, "Warniyahow, haddaa rabto inaad wax dhaliishid, iskaga tag meeshan." Taas ayaa xal ku noqon karta. Ma taladiyuu qaatay hadda, mise waxa uu aaday meesha abwaaniin isaga ka horeeyey iyo rag kaloo suxufiyiin ay aadeen ee Jilib, oo abwaankii u dambeeyey uu ahaa Nageeye? Sida aan annaga dad xog ogaal ah wax ka weydiinay, weliba weriyaal asaga ay marasha wada shaqeeyeen, ilaa hadda ma jiro war sugan ama rasmi ah oo caddeynaya ninka inuu Jilib u jihaystay. Hase yeeshee dhinaca kaleeto ee xogta dheeraadka ay soo baxaysa hadda waxay sheegaysaa ninkan inuu Burco ka tagay sababo la xiriira inuu naftiisa uga baqay in mar kale la xiro, isagoo markaan u arkaa inuusan ka soo bixi karin. Ninkan xabsi xukuumaddii hore ayaa xirtay, dhowr jeer soo lalaabatay. Tan hadda imaaday hadday xirtana, wuxuu aaminsan yahay inuusan dhowaan ka soo bixin. Qofka marka inuu meesha lagu dhibaateeyo ka hijroodo, wax dantiisa ahna uu ka dhex arkay, sidaas in lagu colaadiyey ma aha. Jilib arrinta ku saabsan ninkan ma soo qoraynin afkaaro inta badan. Marka si loo fiiriyo toos uma soo barax dhiganaynin, macnaheed ma dhehaynin anaga kooxdaasaa taageersana, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaa waye qodobo runtii dadka iyo dadka iyo dalkaba halis ku ahaa. Wuxuu ka hadlayay oo Somaliland uu ku haystay dhowr jeer u dhalay waxay ahayd iskuul Abaarso la dhaho oo waxyaabo macnihii dhaqan dooris ah faafinaya. Waxaasuu isaga aad u qaadaa dhigaya, laakiin dadka ayaa u gediyey ninkan inuu afkaaraha iyo sida uu ugu xoogan yahay arrimaha diinta iyo inuu ninkan dhinacaas u jihaysanayo. Koleytaba Soomaalidu waxay dhahaan war la sugaa xiise male, laakiin wax kasta ayaga ayaa iska imaan doona, iskana caddaan doona. Safarka haddii ninkan Jilib uu u socdo, waxyaabaha laisweydiin kara waxaa ka mid ahaa ninkan ma qori lahayn, waa baxay ma dhihi lahayn. Hadda meel ammaanaan ku suganahay hadduu leeyahayna, sidoo kaleeto internetka accesskiisa yaraan lahaa ama ayagaa soo bandhigi lahaa. Koleyta waa sugina anaga inaan kor dhacno marabno, laakiin Cabdimaalik, adiga iyo aragtidaada waxay kula tahay hoos ayaad noogu sheegi kartaa. Laakiin ani ma qabo ilaa wixii itus itaabsi iyadoo aan ahayn la arkin in qofka lagu riixo ama lagu colaadiyey meeshaas inuu aado. Xitaa mararka qaar waxay noqon kartaa hadalkan qalqaalin inuu dadka u sameynaya inuu isaga meesha aado. Wada ileen qofkii isaga ma dhihin waa aada, laakiin dadka qalqaal u sameynaya, taasna sax ma ah. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, meeshaad tagtidba warkaaga waa la heli doonaa, bal aan ogaano wixii ka soo kordha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Malaa wuxuu isleeyahay Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Muuse Cabdalluhu af Carabida ma yaqaanaan. Maba ogaba Berbera dadkii waraaqaha ka diri jiray oo qori jiray 1800 intaan af Soomaaliga la qorin inay Muuse Cabdalle ahaayeen. Muuse Cabdalle inay ahaayeen. Wuxuu saas kaga dhaadhicinayaa waa dowladda fashilantay ee adduunka oo dhan ka warhayo. War Somaliland calooshoodu shaqaystayaal hadday tahay, sharafteeda iyo meeqaamkeeda ayay adduunka ku leedahay. Qadiyadda Falastiin wax oo la suurad xumeeyey waxba yaa Somaliland lagu canaanan. Adar Somaliland waa dowlad daayar, waa dowlad daayar ee qeyrkeed dhaaftay. Hadday calooshoodu shaqaystayaal tahay iyo hadday tahay danahoodu shaqaystayaalba, Imaaraadka iyo Gadar adduunka cid ka lacag badan ma jirto. Lacagtoodii baa Maraykan maalgashiya ku samaysanaya, lacagtoodii ayaa adduunyada ku kala socotaa. Maxay Falastiin waxu tari waaye? Falastiin, Falastiin, Falastiintu Imaaraad wax tari waayey oo Gadar wax tari waayey. Telefishinkan waa telefishin qaran weeye oy Gadar leedahay. Telefishinkan Aljasiira waa telefishin qaran oy Gadar leedahay. Waar iyadoo lacagteedii iyo maalkeedii iyo dhaqaalaheedii bangiyada adduunka maalgashiyo lagaga samaysanayo, dalalka kale reer Yurub ku kala socdaan, inay Somaliland oon arrinba haynin, Somaliland oonan arrinba haynin qadiyadda Falastiin ku calaantaan qaladba weeye. Iyagaa iibsaday Falastiin. Haddii cid iibsanayso, boqorradoodan xijaabada iyo duruucda xidhan ayay ahayd inay qadiyadda Falastiin ka hadlaan. War ma Somaliland ayaa lagu canaananaya maanta Falastiin? Somaliland ayaa Falastiin lagu canaananaya. Intii kaararka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inoo xoqan jirtayna ilaa adeeroo dan bay ahayd. Ninkaa Coldoon qalbigu argagixiso ka yey, qalbiga ayuu Coldoon argagixiso ka yey. Coldoon ahaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland gaf aad iyo aad u weyn ayaa buu geystay. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaaliya. Wasiirkaasi nama matalo, wuxuu matala dowlad calooshooda shaqaystayaala. Waxaa qarankii sidaa u qorayaa waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ninkaa Coldoon qalbigu argagixiso ka yihi, qalbiga ayuu argagixiso ka yihi. Somaliland waa calooshaasay u shaqaysanaysaa, janna ma taalo. Waxaad qabataa in adeer gobolka Jilib tag, jannada halkaasi ka dhowdee. Jilib iyo Jamaamaan kuu dirayna adigana.
Cabdimaalig Muuse Coldoono, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad u xiistay jeelkii. Rag baa kaala hadli doona jeelkana, jeelkaynu isku waraysan doona. Cabdimaalig, waxaanu ka xunay maanta inaad maamadii qaranka ee Adna Aadan Ismaaciil lagu fadhiyey adag afka la soo gasho.